Waxaan rabaa inaad ila qiimaysaan rajada aad ka qabtaan gabar aabaheed iyo hooyadeed isnikaaxsadeen kadib colaadii Maxamed Siyaad ay dhacday, la kala cararay. Aabbuu ogeyn gees uu cararay, hooyan geesay u carartay, laakiin ayada marka ay calool gashay guurkooduna uu ahaa mid dadku aysan wada ogeyn oo gaabagaabay ah. Hooyo sidaa uur ay ku qaaday, aabba ma ogeyn. Maanta aabbahaas oo lagu sheegay inuu muwalad ahaa, calashaan carabna uu ahaa, hooyana Soomaali ahayd, iyo gabadha uurka u qaaday ee maanta maamada gabadhan dhashay ay tahayna ay ahayd gabar reer waqooyi Isaaqa, in gabadhii u dhalatay oo gabadhii ay dhashay maanta naag weyn ah oo qaangaar ah oo aan weli guursan ay weli leedahay aabahe lay baadigoobo. Rajada intay la eg tahay? Waxaa cajiiba hooyadan xogta ay hayso. Ani waxaan aaminsanahay haddii la sheergareeyo waa lagu heli karaa gabadhan maanta la murugsan inay hesho aabaheed. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile iska tirilinta la jiraha la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyo. Meel kastoo aad joogto Rabbi ajir ha kaa siiyo, kana ha noqdo muuqaalkii aad sheergaraysay laysku helay ee aad jannada ku geli lahayd. Annagana ikhlaas camal Allah nooga dhigo, balse hooyo aan fursad siino. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Zaynab Cali Sadiiq, Zaynab Cali Sadiiq.
Maama Zaynab, halkay ku sugan tahay?
Hadda Addis Ababa.
Yaa kaa Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay ood baadigoobaysay?
Hadda Addis Ababa. Adigu waa qof aan xiriir wara lahayn, xiriirku labada waalid aanay ogeen, oo adigu dagaaladii Xamar wiil ka hor isku dambeysay, oo marka aniguna aan usoo baxay xagga waqooyi, markii dambena Addis Ababa iska degay 30 sano. Markii dambena adigu dad uun dadarsaday baafin iyo waxaa, laakiin ma helin warkiisa. Marka waxaa la yidhaha Maxamed Xirsi Axmed.
Soomaali qabiilkiisa?
Maxamed Carab, Waa Carab.
Waa Carab qabiilkiisa.
Anigu Carab igu yiri, aniga Carab baan ahay. Anigu markaa aan kuu sheegay waqtigaana waxaan ka imi Cadan. Qabyaalada saa uma kala yaqaanin si fiican, laakiin isagu wuxuu igu yiri Carab baan ahay, Carabi baan ahay, laakiin waxaa lagu yeeri jiray asxaabtu Maxamed Carab baa eran jiray.
Halkuu joogo isku barateen?
Shaqaalaha agtiisa.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shaqaalaha.
Markii dambena dee adigu gurigooda wuxuu ku yaala Shilma Soomaali dabadiisa.
Waa yahay, adiga magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Hade Zaynab Cali Sadiiq baan ku yiri, Zaynab Cali Sadiiq Axmed.
Zaynab, Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Waxaan Isaaq Habar Yunis, Isaaq Habar Yunis, Cali Siciid, reer Xasan, reer Cumar, reer Xasan Saalax.
Waa yahay, maxaa u raadinaysaa marka oo hadda muhiimadda aa u raadinaysa maxay tahay?
Waxaan u raadinayaa horta markii horena dee adigu reerkayga waxba may ka ogeyn, yani xiriirkayga waxba kamay ogeen. Markii dambena adigu si qarsoodi aan isu guursanay. Markii dambena caloosha ilmaha ii galay, ilmihiina waan umulay, barcaan ku umulay. Inantii yareedna way weynaatay, hadda way joogta. Dee gabarta in aabaheed aragtan jeclahay.
Meeqa sano jir waa gabadhaada hadda?
Hadduu dagaalkii Xamar markuu dhacay 91-kii, malaa 25-kii bishii sagaalaad malaa bay dhalatay. 25-kii bishii sagaalaad 91-kii.
Waayo, hooyo fiican hataa haddii gabadhaada familkeeda aa u raadinayso, hooyooyinka qaar wayba ka qariyaan. Sidee marka u dhacday in intaas aad dib isku raadi weysaan amba isku soo xiriiri weysaan maadaama carruur idinka dhexaysay?
Horta Ilaahay u qadaray, Ilaahay u qadaray. Laba waxaan wax markuu maaragtay qarsoodi noqdo oo waalidka laga qariyo, wuxuu noqdo wax yaroo adigu aada u foolxun buu noqdaa. Marka aniga wiiga kulligood ay tashadeen in Xamar laga baxo. Markiiba Xamar oo laga baxay, isaguna muu ii iman, ana meelan ku gaaro man dee waa berigii xaggaa man gaari karin. Hooyana wixii ma oga de, marka ana man ogeyn caloosha.
Ilmaha ku jira meel ogeyn xitaa waqtigaas. De marka waxaan siri hooye waxba hau sheeginaya, shibiska dheh. Arrinkii markuu soo baxay kabacdi danbay noqotay in hooye ogaato dabcan, laakiin de qofkii sidaan u hela ma heli karo, ilaa dadkiisii iyo dadkaygiis ma ogey.
Waayahay, meel uu ku dambeeyey amba sheeko dambe oo aad ka maqasho ma jirtay?
Adigu dad badan oo aan aqaano korkaa mid waxay tiri France buu joogaa, qof waxay yidhahdeen Sweden buu joogaa, dad waxay yidhahdeen Xamar buu joogaa, dad waxay yidhahdeen Cadan buu tegey. Qof wax buu ii sheegay, laakiin si daba oo runa weli ma helin. Aniga naftigeyga duruufo badan bay qabsaday. Wax la-aan Muqdisho ma iman karin. Mar labaad aabbahay baa xanuustay, 10 sano adigu sariir jiifan hayey. Mar labaad nin baan guursaday, caruura yar yar baan haystay, caruuraa korsan jiray. Adigu duruufo badan. Iminka naftigiisa 7 sano hooyadii oo xanuunsansan haya, adoo duruufuhu imay saamixin, Ilaahayna muqadarin.
Yaa ka taqiinay familkiisa oo kale, walaalkiis, walaalihiis, haddii aad aqoon xataa saaxiibadiis, ehelkiisa?
May, muy barin faamilkiisa, cidna imu barin, laakiin mar bay soo dul istaageen laba walaalihii. Marna gabar bay soo hor istaagtay iyadoo laamiga soo maraysa, ugu yiri Aamnaa la yaraa. Marna walaalkii bay soo hor istaagay, Xaamid baa la yaraa. Labadaa goor bes baan arkay, laakiin yani man daakhilin caa'iladiisa, anugu man dhex gelino ma qaban. Talabaad aan naftigaygu man heen qof sidaa Soomaalida u dhexgeli karta, xitaa Soomaaligu dirqi bay ugu ahaa waqtigaas. Cadan baan ka imi, Cadan baan ku dhashay. Iskuulkayga labadii sane dambena iskuulka Gabal Cabdinaasir baan ku dhamaystay. Soomaali badan xitaa ma naqaanin. Marka ani naftigayga maan la shirin, faamiligiisa ima bari jirin.
Waayahay, dhib ma lahan. Hadda maadaama gabadha aabba aad baadigoobayso, ma u sheegtay ayada oo ma tiri aabbaha aan raadinaynaa?
Way og tahay, ilaa intay dhalatay ilaa hadda way ogtahay gabartu. Ilaa intay dhalatay way ogtahay, intay dondooni inuu ka maqani way ogtahay. Wax la qariyo ma jiro, dadka faamiligu kulli way ogyihiin.
Waxaa noogu celisaa mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Maxamed Xirsi, Maxamed Xirsi baan ku yidhi Axmed, ma maqashaa?
Maxamed Xirsi Axmed, Maxamed Carab loo yaqiinay.
Haa, sax.
Oo qabiilkiisuna uu yahay?
Wuxuu ku Carab, Carab.
Waaya.
Carab, Soomaali mala kolley hooyadii Soomaaliyeed baheed, malaas hooyadiina Soomaaliyeed baheed. Waxaanu ka shaqayn jiray hoteelka Atawfiiq dabadiisa, shirkad biraha lagu jarjaro.
Waayahay, waa gartay, si fiican. Waxaan rajaynaynaa in aad isheshaan, dadka Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan. Wax kaloo xoga oo intaa dheer oo aad hayso oo aad nala wadaagi karta ma jiraan?
Maya, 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 bas intaas maan hayan, wax kale ma garan. Sawirka ma hayo, sawiro reer waddanka ma hayo, laakiin waxaan maranaya dee meeshii aan idii tilmaamay xaafadihii kolley dadkii hore hore waqtigaa joogay inay gartaan bay u dhow tahay.
Waxaan rabaa gabar inaad dhashay amba inaad caruur dhashay, xataa inaad uur lahayd, isaga ma ogaa?
Isagana May, waqtigaa may.
Taasaa mushkilo kale ah.
Markaa ma ogeen. Markaas aan soo baxay may, markaasaa baan fahmay anigu naftigayga, markaasaan fahmay.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, gabadhaadana aabaheed loo helo biidnillahi alkariim. Dad badan oo 1008 qof ka badan gaarayo si waalidiintooda ay u heleen, gabadhaadana ay u hesho.
Ilaahay wixii u qadaro baa jacaya, wixii Ilaahay qoro baa jacaya, insha Allah.
Hayo walaal, aad mahadsan tahay. Waa isku soo laaban doonaa. Lambarka halkan aan kugu qorayno makanba?
Telefoonkayga hawa kan, laakiin anigu wax fiidiyo iyo waxaan duubaya ma jiro, ma jecli fiidiyaasha, waxaa ma jeclaan.
Maya, dhib ma lahan. Saan aan ku wareysanay oo keliya ayaynu qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa lambarkaan halkaan aan kugu soo qoraynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan ka cudur daaranayaa hooyo haddii meelaha qaar codka uga go'ayay, balse muhiimaddu waxay ahayd in xogta aynu ka helno. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.